Dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo saartay shalay go'aan lagu joojinayo heshiisyadii ka dhexeeyey Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, ayaa dowladda Puntland xalay waxay soo saartay go'aan kale oo ay kaga hor imanayso go'aankaasi. Haddaba shacab weynaha ku nool magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa aragtidooda ka dhibtay go'aamadan isdiidan ee ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Puntland.
100% baan taageersannahay golaha wasiirada Soomaaliya go'aankay soo saareen. Welwelka keliya aan qabno waxa weeye inay ka laabtaan ama ay ku dhacdaa yeelan waayaan oo ay meel marin waayaan un baan welwel ka qabnaaye. 100% baan ku raacsannahay.
Go'aankooda inay ka laabtaan.
Inay macnaa go'aankii ay gaareen inay ka laabtaan un baan welwel ka qabnaa, oo nugayl uu ka yimaado dhanka xukuumadda Xasan Sheekh oo aysan ku dhiiran waayaan dowladnimadii loo doortay oo masiirkooda ay ka soo bixi waayaan un baan welwel ka qabnaa. Laakiin go'aanka shalay golaha wasiirada soo saareen 100% baan taageersannahay.
Puntland baan ku raacsanahay aragtidayda. Waxaan u arkaa Imaaraadku inuu Soomaaliya wax badan ka qabtay, dowladda federaalka ana waxyaalihii Soomaaliya dastuurkeeda inay burburisay, dastuurkii Soomaaliya lahayd inay burburisay. Xasan inuu isagu rabo inuu isdoorto, dalka Soomaaliyana ausan dan iyo helatoona ka lahayn.
Imaaraadka in waddanka laga eriyo, federaalkana uu go'aan ka qaado, wasiirada federaalka ay soo saaraan Imaaraadka in waddanka Soomaaliya laga eriyo, waa ku saxan yihiin, waana ku raacsana anigu, waana wax waajib ah. Waddanka midnimadiisa ilaalinayaan. Marka waxaa keenay heshiisyadii oo dhan in federaalka Imaaraadku ka baxo, waxaa keenay heshiisyadii ay galeen oo dhan, qawnaaniintii waxay jebiyeen caalamka u dhexaysay, sharciyadii u dhexeeyey, sharcigii iyo wixii oo dhan bay jebiyeen, amaradii bay jebiyeen.
Ka ra'yi ahaan markii aan ka hadlo, dee waxay iila muuqataa Villa Soomaaliya inay iyadu ay ka aragtay dana shakhsiyadeed inay ka aragtay iyada u gooniya. Imaaraad goortii la eego geyiga Soomaalida waa yacni dal wax badan kusoo dhex milmay, xag ganacsi iyo xag, ma garanaysaa, diblomaasiya haddii ahaan lahayd, labada dhinacba waa yacni dal si weyn ugu dhex milmay. Saameyn weyn bayna geyiga Soomaaliyeed ay ku yeelanaysaa, waana wax aan, ma garanaysaa, aana soconayn. Xagga Puntland haddii aan ka hadlo iyo, ma garanaysaa, kasoo horjeedka ay ka soo horjeesatay, waan ku taageersannahay.
Waan u arkaa walaalle, waa soo dhowaynayaa warkii shalay ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay soo saareen golaha wasiirada oo ay ku amreen in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka tagto dowladda Soomaaliya, gaar gebi ahaanba maamulada ama dowladda federaalka in laga cayriyo. Waa soo dhowaynaynaa.
Imaaraadka danbaa igu jirta inuu Puntland iyo gobollada waqooyiga meesha rabaan bay degi karaan, ay joogi karaan, sababtoo aniga danbaa igu jirta reer Puntland haddaan ahay. Aniga dowladda Soomaaliya kuma taageersan raygooda. Rayga waxaan qabaa inuu Imaaraadku noo joogo, ciidamo noo tababaro oo dad nala dhaqmi karo oo nolol noolaan kara oo baacmushtarna dhex mari kara uu noqon karo. Taasaan ogahay. Anigu ma aqaan dee dowladda Soomaaliya federaalku dabeecaddeedii waxay wata ma sheegi karo, waxbaba kama aqaano, sababtoo anu Puntland ma ku dhashataa ku leekaday reer Garowe ah.
Dalka wax laga saaro.
Haddaba waxa weeye, anigu waxaan leeyahay goluhu aad iyo aad bay sharaf ugu leeyihiin maanta hadday fahmeen inay golaha wasiiradu hadday fahmeen ee Puntland waxa weeye inay iska qabtaan Imaaraadka. Imaaraadka weliba xataa anugu waxaan oran lahaa hadda waxaan yaabaankan aan moobilada ka dhegaysanaynay qalabkiisii iyo wixiisii buu rartay. Ya war shay hal waxaan ku leeyahay hal shay iyuusan raran, macdantiibuu gurtay, balaayo gurtay, waxa Daacishka laguu sheegay la dagaalamaynay dhinac buu iyagu isaguna ka taageeray.
Khadra Axmed Xaashi, warbaahinta SBC, Garowe.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysyada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.